Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Dowladda Morocco oo ku sheegtay duuf iyo bakti waxa ay soo baajiiriyeen reer Yurub. Madaxweyne Biixi oo la soo dheemaalay isku shaandhayn weyda. Dalkii Liibiya oo gerila qayaaday iyo bariga dalkaasi oo la goostay ood yar. Somaliland oo ku baaqday in meesha godan laga baxo roobab soo foolle awgeed. Siciid Deni oo laga furayo dabarka iyo seetada. Faransiiska oo dooyo celin ku samaynaya Afrikada Dhexe. Kim Jong Un oo jeeraaro iyo jeefed ku gaadhay ceelka Moscow, iyo weliba Vladimir Putin oo ku geeraaraya qabqabtii Ilaah nooga ray qaari orodkiiye dhaankii la qayraamin jiray ceelalbow qodane, anna qaadku wuxuu iigu yimi qudhici dheera. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaanu idahayna ay ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka soo baxaya dalka Liibiya ayaa shaaca ka qaadaya in ugu yaraan ay bariga dalkaasi ku dhinteen 3000 oo qof oo madax madow, halkaas sidoo kalena lalayahay in ku dhow 10,000 oo qof. Dhalooyinka la yska arko ee dalka Liibiya ayaa laga daawanayay daadad jirfanaya oo koraya ama fuulaya meeliba meesha ay ka dheer tahay, tiyo meelahaasi kala soo degaya wax allaala wixii ka soo horbaxa, hadday dad tahay, hadday duunyo tahay, hadday gaadiid tahay, hadday guryo tahay, hadday magaalo tahay, hadday miyi tahay, hadday madar tahay, hadday buur tahay, hadday bannaan tahay, hadday ay tahay, hadday hinni tahay, hadday dhir tahay, hadday dhaal tahay iyo hadday biyo qabani tahay. Duufaantan Daanyar ayaa ku dhufatay magaalada Darna ee bariga dalka Liibiya, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda aan la aqoonsanayn, taasoo ka dhisan bariga dalkaasi, ninka magaciisa layidhi Usaama Xamaad. Afhayeen isaguna u hadlay dowladda fadhigeedu yahay bariga dalka Liibiya ayaa ku cataabay in lala soo gaadho gurmad iyo taakulo deg deg ah oo lagu samata bixinayo dadka godoonsan, kuwa biyuhu hareeraha ka mareen, kuwa bidooda lala-yahay, kuwa isgaadhsiintu ka maqan tahay, kuwa aan lahaynin, kuwa firxadka ah ee cidlada rooraya, kuwa hadfay ee xagay u socdaan garan waayey, kuwa meel daran ka soo qaylinaya iyo weliba kuwa aan garanaynin meel allaale iyo meel ay ku sugan yihiin. Dhinaca kalena, dadka waxsananiya ama saadaaliya ayaa ka digaya inay roobabku soo kordhayaan islamarkaana ay ka soo badanayaan intii hore, iyagoo sheegay in duufaanaduna ay isdaba joogaan. Waxay ku baaqeen in halkaasi lala gaadho cirmaxaha habasta fadhiisan ogta ee sida deg deg ah wax u daabula si halkaasi uga soo samata bixiyaan dadyowga ay balaayadaasi ku habsatay. Wararku waxay sheegayaan inay daadadkaasi barakiciyeen dad aan tiradooda la oqoon, islamarkaana ay gurya tireen oo ay dhigeen waadhi, goobataal iyo giriyaad bannaan, hayiin iyo dayiin wixii ku noolaa deegaanka Darna ee ay ku soo jubeen daadadkaa ka dhashay fatahaadda Daanyar. Qolyaha waxilaadiya ee carreedig ayaa ku baaqaya in halkaasi la geeyo wixii la heli karo, kowl iyo silsil, si loogu bakhti afuufo dadka ay daadadku haylhayleen. Waxay sheegeen in loo baahan yahay cunto fudud, biyo iyo weliba bustayaal laga huwado dhaxanta galaha iyo qajajaha dayreed. Sidoo kale waxay tibaaxeen inay kooxaha afayo dhowrku gaadhaan goobaha ay daadxoortu meydadka geysay, kuwaasoo loo baahan yahay in la buufiyo si aanay xanuunno goobahaasi uga dhalan. Waxaa iyaguna soo baxaya dalal badan oo sheegaya inay gurmad kula itaali doonaan dalka Liibiya, kuwaasoo ugu horreeya dalka Talyaaniga oo ah kan ugu soo dhow bugaanbugta beesha Yurub, iyo weliba ismaamulka Malta oo aan iyaduna tahan ka dheerayn ama ku qowlalan xeebta dherarsan ee Mediterranean. Ma jirto ilaa hadda dalal ku aayoda qaaradda Afrika oo wax iskaga dayay inay iska soo madoobeeyaan ama iska soo matuulaan meesha waxaanay ka dhaceen ee dalka Liibiya. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii dhulgariir baahsani uu ku dhuftay buuraleyda Atlas ee dalka Morocco, kaasoo isaguna geystay haaraan aan yarayn. Barbarka kale, wararka laga helayo wasaaradda deegaanka, cimilada iyo diqowga dabaysha sare ee Somaliland ayaa soo saartay warbixin ku ogog leh roobab aan yarayn oo ku soo fool leh Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxay sheegtay in dayrtan soo aadan ama soo haakinaysa ay u sasaaneeg tahay ama salsalaabayso dayrtii curatay gugii 1997, taasoo loo bixiyey biyo badan. Waxay damuunisay inay roobabkaasi noqon doonaan qaar lagu diirsado oo wax ka tari doona dalagga beeraha deegaanada abaaruhu daashadeen iyo ilalaha biyaha. Wasaaradda oo warbixinteeda sii raaba qaadaysa ayaa biniixisay inay roobabkani keeni karaan haliso waaweyn oo daadad leh oo fatahaada leh oo burbur leh oo baayaa leh, kuwaasoo ku iman doona dhismayaasha duugga, dhismayaasha daalay iyo meelaha biyomareennada.
Wasaaraddu waxay bulshada reer Somaliland uga degtay sidii ay waxay maran lahaayeen godannada dooxyada, laagaha, jidhaamaha, togaga, dhabannada aroorada, dhudhubaha iyo carisyada, iyadoo dadka ka duraamatay inay nafta kula eertaan meelba meesha ay ka dheer tahay, sida taagaga, xaadharka, gumburaha, eegiyada, sallaxyada iyo figaha sare ee buuraleyda. Wasaaradda ayaa warbixinteeda ku soo afmeertay inay wadnaha farta kaga hayso waxaa dhici doona iyo siday noqon doonto marka roobabkaasi fara saaraan geyigan aynu ku nool nahay ee Somaliland. Iyaduna dowladda Morocco ayaa gebi ahaanba iska diiday taakulooyinkii iyo gurmadka ay taaran lahaayeen qaar ka mid a bugaanbugta beesha Yurub. Waxay sheegtay inay garanuug ka tahay qulbanka ay ku soo yuubayaan dalalka Faransiiska iyo Jarmalka. Intaa waxay ku dartay xukuumadda Rabaad inay keliya gurmadka deg dega ka ogoshahay dalalka Britain, Spain, Qatar iyo Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta. Agaasimaha howlgallada deg dega ah ee Laanqayrta Bisha Cas ayaa sheegay inay u toogahayaan sidii loo baajeerin lahaa ama loo soo gobshayn lahaa 110 leg milyuun oo waraaqaha Maraykaana, kuwaasoo wax lagaga tarayo biyaha, fayadhowrka iyo weliba hoyga dadka reer Morocco ee uu sameeyey dhulgow. Waxay sheegtay in ugu yaraan dhulgariirkaasi uu sahayday una diray xaggii loo badnaa dad kor u dhaafaya 2800 oo madax madow, kuwaasoo ka ceelayay tuulooyinka fogfog ee buuraha Atlas. Waxay sheegtay inay ka baryayaan xukuumadda Morocco inay ogolaato doobiga iyo heegiga looga soo dawarayo carreedeg, maadaama ay haatan xaaladda dalka Morocco quus tahay, islamarkaana aanu gargaarka dowladdaasi gaadhi karin tuulooyinka fogfog. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee Madaxweyne Biixi ayaa sameeyey isku celcelin aan mar iyo taag lahayn, islamarkaana weyda oo aan tiixaynaynin. Waxaa la sheegayaa in xilka laga qaaday wasiirkii wasaaradda ciyaaraha iyo bardoodanka Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, isagoo markaasi lagu bedelay ama wambarkiisa maqaarka loo marmariyey nin magaciisa lagu sheegay Cabdiraxiin Xirsi Dhooble, oo ay isku beel hoose tax dhigaan hebelkey Qambe, kaasoo ka soo jeeda gobolka Buuhoodle. Wararka ayaa sheegaya inuu sidoo kale Madaxweyne Biixi usha kula dhex dhacay qaar ka mida wasiir ku-xigeenada wasaaradihiisii, kuwaasoo uu qaar ka mid a isdhaafdhaafiyey. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dhulka Somaliland ayaa loo soo madal hufiyey sida tan iyo wasaaradda beeraha, halka wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abiibna Dabakeeri lagu keenay wasaaradda shaqada, qoyska iyo arrimaha bulshada. Dhanka kalena dadka ayaa ilaa iyo 24kii goor sheegad ee ugu dambeeyey filayay inuu Madaxweyne Biixi samayn doono isku shaandhayn weyn oo intaasi ka toox ballaaran oo uu wambarada kaga tuqaantuqinayo qolyaha ku fashilmay inay dadka iyo dalka Somaliland u hagarbaxaan, sidoo kalena ku guuldarraystay inay waxqabad taag leh la yimaadaan, balse midaasi eebba ma garansiin Madaxweyne Biixi.
Taasoo madaxweynaha Soomaaliya nin bal waxaad soo sheegtaa reernimo meesha lagu geeyey iyo qori caaradii waa may dhicin. Maantana ma dhacayso in qori caaradii baa nin meesha lagu geynaa la yidhaaho taa calaacashaa timi may ka soo bixi, ma dhacayso. Kaaba dhaqaalo ku qabo waddankan oo wax ka cuna oo maala, waanu waxba kama qabno, waanu idinka xaq badannahay, waanu u soo dagaalanay. Mujaahid Qaasin laba as baa la yidhahdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska daa qori deg lagu qaatay hoobiyaan faqasta ku garaacay buurtaa laaleyska, hoobiye 82 aan u soo saaray baniikal B8 ayaan saa ugu eegaya, folyo bagaaraha la iska wada daadiyay, maydaan joogin.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Maxamed Xuseen Xirsi iyo Cabdi Xuseen Xirsi waa laba nin oo walaala ah. Midkood waa curyaan, midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay. Waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbala'aan, ma laha gacal dhow oo waxtara. Markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood, taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama oo ay indhabeeshay. Waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin, iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii karaankooda u soo fidiyaan, iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladda adagii la soo daristay. Wixii wax u soo diraya ha kala xidhiidhaan lambarkooda oo ah kan shaashadda ka muuqda.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxaa weeye Ilaahay dartii baan u haynay, ehel iyo walaala Waxa weeyaan male nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay. Islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. 4-taa sannadoodda Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.